Dhowaan ayay ahayd markii guddiga loo xilsaaray habka iyo hannaanka ay ku dhacayso doorashada Soomaaliya ay soo jeediyeen in 7 xubnood oo aqalka sare ah loo qoondeeyo gobolka Banaadir si ay dadka deggan magaalada Muqdisho u helaan matalaad aqalka sare ah. Arrintaasi ayaa telefishinka qaranka saaka urkuur galay, mikrofoonkana dhex qaaday dadka ku nool gobolka Banaadir si ay u muujiyaan dareenkooda ku aadan toddobada xubnood ee loo qoonday. Waana kuwan qaar ka mida oo la hadlay telefishinka qaranka.
Muqdisho toddobaad sheegaysaaye wax badan bay xaq u leedahay, wax ka badan bay xaq u leedahay Muqdisho, weliba in lagu xaq dhowro ya oo sida Soomaalidu ay Muqdisho qof waliba iskugu hadlaynhayo. Sababtooy tahay haddaan Kismaayo aado istariyeeri camal baan ka ahay, Garoowe haddaan tago inaan shib iska idhaahdo oo iska socdo mooye juub ma dhihi karo. Hargeysa waa sidoo kale, waxaaba laga yaabaa adoo Xamarka yimid maxaa ku keenay. Marka meeshaa ummaddu u sinan tahay oo Ilaahay iyo rasuulkiisu joogaan, anugu in looga badiyo waxa kuwa kale haystaan baan anugu aad baan u taageersanaa.
Waxaan odhan lahaa anigu way istaaheshaa Muqdisho in la siiyo maqaamkeeda, sababtoo ah dadka ku nool iyo degaan ahaan marka loo eegayo, waa in ila heli karaa dad turjumi karaya.
Aada ugu faraxsanaa maadaama reer Muqdisho aan nahay oona kooyto ahayn oon ku dhashay, ma fahamta? Aada uga baaqas aada aan ugu faraxsanahay oo gobolka Banaadir matalaad sax ku yeesho. Wallaahi baarlamaanka aada ugu mahad celinayaa, sharafayna naga mudanya maadaama ay na garab galeen inay hesho Muqdisho matalaad hesho. Waxaan leeyahay hambalyo.
Haddaan nahay populationka ku nool caasimadda Muqdisho, dooddaa laga doodaya ee ah inay Muqdisho hesho maqaamkeeda waa arrin annagu aanu taageersannahay 100%, waayo inay ama inay regional state hesho oo ay federal state ma noqon karto, oo state madax bannaan la mida stateyada kale ma noqon karto, waa gobol.
Dhanka kale, baarlamaanka Soomaaliya ayaa dood adag ka yeeshay toddobada xubnood iyo sidoo kale maqaamka gobolka Banaadir, iyadoo dooddaasina ay hadda ka socoto xarunta baarlamaanka, iyadoo sidoo kalena 6dii bisha markii la furay baarlamaanka Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu baarlamaanka labada aqal si wada jira uga codsaday in ay la qaadaan matalaadda gobolka Banaadir, soona ansixiyaan in uu ku yeesho xubno matala gobolka Banaadir. Arrintani ayaa noqonaysa in uu gobolka Banaadir haddii uu ansixiyo baarlamaanka Soomaaliya in uu gobolka Banaadir u yeesho matalaad rasmiya si uula jaan qaado gobollada kale ku yaalla dalka. Cabdirisaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada.